Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Guinea Conakry ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo. Markii uu madaxweynuhu ka soo degay diyaaradda sidee, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Madaxweynaha waxaa gudaha madaarka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golaha goortida iyo golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, inta badan madaxda kala duwan ee xukuumadda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ganacsato, qurbajoog, dhallinyaro, qaar ka mid ah taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaaro ah kala hadlay kumanaan ka mida shacabka Somaliland oo saaka hiirtii hore u tagay madaarka soo dhoweynta madaxweynaha, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacabka ugu bushaareeyey in madaxweynaha waddanka Guinea Conakry Master Alpha Conde uu qadiyadda Somaliland uu geeyey shirkii Midowda Afrika.
Si wacan buu loo qaabilay oo idinla wareydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horreeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u wada wadaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odaygaas kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika lama garbana, wuxuu yihi Somaliland xaq baa arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala.
Madaxweynaha Somaliland ayaa weedhaha dhiilada ee ka soo yeedhaya Xamara ku tilmaamay godob guuna oo ay ka galeen qaranka Somaliland iyo dowladda Guinea. Waxa uu madaxweynuhu uu ka waayay warramay taariikhda dahabiga ee ay Somaliland ay dunida ku leedahay ilaa iyo wakhtigii gumaystuhu uu Afrika ka talin jiray.
Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xorurka u weyn samaynaysa ayay maageen oo ku yidhaahdeen: "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa?" Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuubtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahala maahee, maxaad maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxaa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuskaa. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xogaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan noogu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in markii ay Somaliland gobonimada la soo noqotay aanay hadiyad ku helin, balse ay ku timi halgan qadhaadh oo ay la gashay dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre.
Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey laysku diiday, laysku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadna gumay siin, cayaarana gumay siine, lafarahiyo dhigi baanu ku dhisnay tananu kaga qaaday oo rag maanta loo soo hanjabo maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaasi, qodobka ay ku hudiseen Somaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maamulka Xamar uga digay quursiga iyo daandaansiga ay ku wadaan Somaliland, waxaanu codeer uu ku sheegay in Somaliland ay ka dagaalami doonto waxaasi.
Waa tidhi kaftan bay kaa tahay, run bay kugu noqon iyo kula qadhaadhaa ninka yidhi. Somaliland taa looma quudo, waa ka dagaalamaynaa. Arri baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa oonu hubno inaanu kaga adkaanayno.
Madaxweynaha oo la hadlaya kumanaan ka mid a shacabka Somaliland ee soo dhoweeyey ayaa madaxweynuhu waxa uu xasuusiyey shacabka in Somaliland maanta aan loo baqanayn, hase yeeshee shacabka Somaliland ay ilaashanayaan.
Somaliland loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Soomaali soo hawaysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarad lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafihii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ay qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyadoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolo waliba meesheeda ugu tagtay ooy ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid hawaysan karin.
Khudbadda madaxweynaha Somaliland oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa madaxweynuhu waxa uu fariin adag u diray da'yarta Somaliland, isagoo ugu baaqay inay qarankooda ay difaacaan.
Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa ragaan Somaliland mooye cid kala aqooniyo hadlo. Waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la hawaysanin. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan. Si aad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey safarka guusha ee madaxweynaha Somaliland uu ka soo hooyay dalka Gini.
Walaali, maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay. Gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqinaa waddanka Gini iyo dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigii madaxweynuhu hoggaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dowlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karta tallaabo ay wax ku yeeli karto Soomaaliya dowladi ma jirto.
Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo golbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada. Kumanaan ka mida shacabka Somaliland oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa taagnaa inta u dhaxaysa madaarka ilaa qasriga madaxtooyada, kuwaasoo ka midaysnaa ilaalinta qaranka Somaliland ee dunida aqoonsiga ka sugaya. Waxay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay u muujiyeen sida milgaha iyo sharafta leh ay u barbartaagan yihiin una taageersan yihiin safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Guinea Conakry ayaa ahaa safarkii ugu saamaynta badnaa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.